Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii koowaad 2026-ka, waa mar labaad iyo abwaankii Faarax Mooraal. In badan baan ciidamada dhiiri geliyey, in badan baan qaranka gubaabiyey. Maanta waxaan cashar lama ilaawaana u dhigayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ismaaciil, cibaarada adduungelinba waa cayn. Cisiga iyo karaamada Allaha caadilaa qoray. Inta aad cidhiidhiis lahayd calanka tawxiidka, cunsur aadan filanayn iyo miyaad ceeb la dalan doosho. Cimrigii ragciil buu cadaab kululu jiidhaye Ciisaha iyo Canfarta iyo dadaad cudud ku weetaysay oo cadaalad kaa waayey oo ciiddu garanayso ayuunbaa sidii caydhka roob caawa kugu hooray. Ciidankaagii dhoobnaa wataa haaddu ku caweysay. Cagahaaga inaad maasho ood cararta mooyaane caalamkana cid kuu hilisa oo caama laga waa. Calankii dhacyow soodigaa ceeshka liqi waaye. Afartaa codkaan diri jiray iyo cugashadaydii dheh ma caddeeyey Cumar Geelle waa daalin caanbaxahe. Cidhib kalena waa hoobiyahan caawa diraya. Intaad cagaha goysay iyo intaad jeelka ku cabbaysay, inta aad baddaa cunaha weyn cidhib ka raacsiisay, cadad ma leh dadkaad ciijisay ee cunay waraabuhu. Cimrigii ma mahadiyo mas-uul cunay dadkiisiiye, aakhirana cadaab baa u yaal iyo naar culays badane. Calankii dhacyow soodigaa ceeshka liqi waaye. Xasankii dulmiga kula camiray ciilla ladi waaye waa kaa cidlada taagan madhan ee soo calaacalay ciyaartana ciraa soo afjaray iyo doodii culusaydee caloolxumo halkaa kaa gashay ayaad la tahay ciirciire. Ilaahay sidii ugu cuslayd kuu ciqaab mari, Ilaahay sidii ugu cuslayd kuu ciqaab mari. Way dhantay dardaaranku.